24-kii saacee lasoo dhaafay ma jirin wax ka sarreeya ka hadalka Clasico England, waxaana lagu qoray midabka cirka ee Sky Blues kadib habeenkii ay ku tumatay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo natiijo 4 gool iyo gool. Pep Guardiola waxauu muujiyey awooddiisa iyo siday u tabaryar tahay Liverpool markii ay ku martisooreen garoonka Etihad Stadium, waxaana jamaahiirta Sky Blues u hadiyeeyey guul ku dhoweynaysa hogaanka horyaalka Premier League-ga. Inkastoo samada Emirates ay dul heehaabayaan kooxda madaafiicda Arsenal, haddana City waxay isku dayeysaa in si adag ay ugula dagaalamaan inta ka hartay xilciyaareedka. Waxa uu ahaa bandhig bulshada soo xusuusiyey in City ay tahay quwadda koowaad iyo musharax ay adag tahay in laga hortago. Waxay dhoolatus kubadeed ku soo bandhigeen qalcadda Imaaraatiyiinta Etihad Stadium. Cushaaqda kubadda cagta ayaa si lama filaana ula yaabay bandhigga liita ee kooxda, mustawaha kooxda hoos u dhacay iyo Arnold oo halbacaad lagu lisay ka dhigay juhdigii kooxda Liverpool. Pep Guardiola ayaa la yimid bandhig mucjiso ahaa oo lagu laray afkaar taatiko cajiib ahayd. Tusaale, Stones ayuu ka ciyaarsiiyey qadka dhexe si kubadda sida kooxda uga caawiya marka pressing kaga yimaada Liverpool. Nadiga kubadda cagta City ayaa ciyaarta gacanta ku haysay oo kubadda ka ilaalisay kooxda kubadda cagta Liverpool in ka badan 2 daqiiqo iyo 15 sakan, taasoo dunida kubadda cagta aad loola yaabay, kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool ay ahayd mid kubadda daba ordaysay daqiiqadaha intaa. Ma jirin difaac. Kuwii derbiyada lagu sheegaya waxay ahaayeen qalfoof xidhnayd midabka casaanka. Qadkooda dhexena waxa u ekaa carruur tababar ku jirta, halka weerarkoodu ku dhacay difaac birta ka adag oo lala mid dhigay jeesh ka dagaalamaya goob lama degaana. Liverpool, safar kasta adigu ma wajahaysid Manchester United, laakiin hadda waxaad wajahday boqoradda Premier League-ga sannadihii ugu dambeeyey. Kooxdan shan xilciyaareed oo ka mid a ku guulaysatay afar jeer. Suurtagal kumaaha inaad handadid City, waayo Sky Blues waxay leedahay rijaal iyo rag u ilaalinaya haybadooda. Haddii aad timaadid Etihad Stadium weliba si fiican aadan u ciyaarin, suurtagal kuma aha inaad ka baxdid adigoo caafimaad qaba. Riyad Mahrez iyo Grealish waxay ahaayeen kuwii burburiyey hubkii loo adeegsaday kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagoona garoonka ka baxay iyagoo madaxoodu fooraro. Jurgen Klopp ciyaarta kadib su-aal la hordhigay, islamarkaana wax laga weydiiyey casaankii la sheegay inuu lahaa xidiga Rodri, waxa uu ku jawaabay: "Xitaa haddii casaan la siin lahaa, iyaguna ay ku ciyaari lahaayeen naaqus sagaal xidig, ma awoodi lahayn annagu inaan wajahno kooxda kubadda cagta ee City." Halkan waxaad ka garan karaysaa awoodda kooxda City iyo sidii shalay tore uga fiicnayd Liverpool. Man City ayaa gaartay guusheedii 100aad oo Premier League oo ay ku gaaraan garoonkooda inta macallin u yahay Pep Guardiola, waana macallinkii ugu dhaqsiyaha badnaa marka la eego 100 kulan oo garoonkiisa ku guulaysto, waxaana uu garaacayaa macallin Arsene Wenger oo rikoorkaasi ku dhigay 139 kulan. Liverpool ayaa ku guuldaraysatay shan ka mid ah 10kii kulan ee Premier League ee ciyaartay sanadka 2023, waana guuldarrooyin ka badan guud ahaan sanadkii 2022-ka.
Waan filayaa inaad ka hesheen holacaasi. Markana waxaan aadi doonaa, islamarkaana aanu falanqeyn doonaa, wararkii ugu dambeeyeyna ka dhihi doonaa markaasi qodobo badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Shalay toole waxaad daawateen kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waanu iman doonaa City iyo Liverpool iyo waxay tahay, waan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi marka Arsenal guul qaali bay gaartay. Ciyaar muhiim u ahayd bay ahayd inay guuleysto markaas. Sidoo kale Arsenal waxaad arkeysaa in ay maalinba tahay nooc markaasi, sababtoo ah markaad fiirisid bandhig bilowga hore ciyaar ay go-aaminayaan waxaad arki jirteen, haddana ciyaar ay sidii shalay tole kale deg deg uusa ku jirin, isla markaana kooxda kale lala sugayo, la daajinayo kooxda markaasi marba siday noqoto iyadoo loo qabsanayo. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa jira in ka badan hal xidig oo aad arkeysid horumar inay sameynayaan. Dabcan xilaareedka bilowgiisi waxaan aragnay Zinchenko iyo weliba horumarka ninkan uu sameeyey kooxda Arsenal isagu la sameeyey, aadna loo soo dhaweeyey, wuxuuna kamid ah kuwa ugu muhiimsanaa kooxda markaan ka hadleyno. Okay, Zinchenko kadib waxaa jiray xidigo badan oo nadiga kubadda cagta Arsenal horumaray. Hadda waxaa kamid ah xidiga Ben White. Ben White markaa fiir isagoo booska ka ciyaaraya, kama hadlayo caawintiisa iyo goolkiisa iyo goolashiisa, waxaasoo dhan kama hadlayo, laakiin garoonka gudihiisu shaqada quruxda badan ee kooxda ugu soo bandhigayo, sida u shaqeynayo markaasi booskaasi dambeedka midig ilaa iyo qadka dhexe ilaa iyo garabka.
Sida uu isagu markaa ragga joogo ula shaqeynayo, manduumad kaamila bay noqonaysaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Yani say isu fahmayaan marka la eego, ad aragteen Jesus iyo weliba markaa Trossard shalay tole cajiib u ahaa. Trossard ad arkeysaa caawintiisii toddobaad isaguna uu sii marayo. Yani waa mid kamid a xidigihii waa yimid, waa hore kala guuleystay markaas. Sidoo kale Jorginho waa yimid, wuxuu noqday mid markaasi kooxday u baahan tahay. Yani xidig kasta oo kooxda ee hadda waqtiyadii ugu dambe waxaad arkeysa inuu ahaa lafdhabarta kooxda, mar walba isagu soo xaadirana superka kooxda uu isagu noqonaya. Runtii waxyaaba badan oo cajiiba ayaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyadoo ay sameyneyso, gaar ahaan xidigahooda Ben White iyo weliba markaasi Gabriel Jesus, xitaa laba gool inuu dhaliyo tan iyo bishii October isagu waxba uusan dhalin oo u maqnaa, muhiim bay u tahay kooxdu. Waxaad arkaysaa xidiguhuisa isu fahamsayin mid kasta midka kaleba, bandhiga quruxda badan. Waxaan arkay qaar kamid a taageerayaasha Arsenal iyo kuwa ka horjeeda oo aan la daawanaya ciyaarta markaasi waqtiga diyaarinta markaasi aan ku jiray. Waxaad arkaysaa in kuwii mucaaradka kuleeyahay Arsenal waxba lagama qaban karo, uma fariisanayno. Yani kooxdan inay kasbatay kalsooni, kalsoonidaas ayaa wax walba kaga muhiimsan. Mucaarad iyo muxaafid in laga wada baqayo maanta xisaab gaarana markaasi loo sameysanayo. Runtii Arsenal waxay sameynayso waa arrin saaxira, sida kelmadu macno u leedahay. Firi nadiga kubadda cagta Man City shalay tole waan ka hadalnay, walac baan ka sameynay wacdarada saaka barnaamijkeena maxus baan kusoo qaadanay, weliba barnaamijtii kale. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee markaa Man City shalay tole awoodeedu bay ku farda yeeshay. Liverpool wayna sii badnay 7 iyo 8 iyo haddaan laga dhalin. Sababtoo bandhigii ay soo bandhigeen nadiga kubadda cagta Man City wuxuu ka yeelay in la yidhaahdo awooddan miyaa ku jirtay City markaas koox dhan 3 daqiiqo ku dhawaad kubad laga xarimayo, loo diidayo kubaddu inay taabtaan, maaha inay ciyaaraan, maaha chance inay abuuraan. Yani hal shoot oo target kuwan ay sameeyaan, kuwana sideed ay sameeyaan, kuwana saddex yaab markaa shoot iyagu ay helaan. Haddana aad arkeysid in 17 shoot lagu shuuday. Yani koox iyo koox laan baa shalayta ka dhacday. Markaanu nimaano City, joogitaankiisa Haaland faa'iide buu u ahaan lahaa, laakiin waxay dhiseen manduumad qurux badan. Jack Grealish waxaad arkeysaa macalinka isagu inuu mar walba ku dadaalaya sidii laacabkan u guuleysan lahaa. Dabcan Grealish wuxuu ku fiican yahay marka masaaxooyinka aysan jirin, macnaha markay ciriiri yihiin wuxuu awood u leeyahay inuu ku gambiyo meelaha ciriiriga, cagsiga Foden oo isagu garaba isla markaana ciyaarta furan aadka u jecel markaas. Marka naadiga kubadda cagta City horyaalku usii tartami karaysaa, meel dheer bayna gaari karaysaa, wax wanaagsan bay sameynaysaa, waana dagaalami doonaa markaan ka hadlay naadiga kubadda cagta City, sababtoo ah City si fudud horyaalka gacan kagama taageysa ilaa maalinta, waayo waxaan ognahay qiimaha City uu u leeyahay horyaalka marka iyo Pep Guardiolaba. Laakiin Arsenal kulanka ay isku aadi doonaan Liverpool iyo Chelsea iyo Man City, hadday kuwa sagaalka dhibci soo qaataan horyaalka Imaaraats geedood badan ha gelin markaas adigu nin kuwa wax ka qaban waayeen horyaal cid kaaga celiyaysaa ma jirto. Saddexdaasi kulan waa saddexda go-aaminta. Sidoo kale City kulan laba iska dhaafe, kulan hadday kufto, kulan barbare ay gasho, waxaa waaye kulan haddii la garaaco horta horyaalka waa dhamaadaba. Saas baa markaa isaga soo gabagaboobaya, waayo farqiga 8 dhibic buu sii gaaraya markaas. Marka waan arki doonaa Liverpool. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Liverpool, Liverpool mashaakil baa haysta. Markaad ka hadlaysid macalin kooxda kubadda cagta Liverpool iyo siduu u hadlay Jurgen Klopp, wuxuu sheegay in naadigan dhibaato ay qabto, dhibaataday qabto inaysan ku koobnayn keliya laacibka iyo hal laacib iyo laba laacib. Yacni wuxuu yiri, macnaa hadal micnihiisu ahaa haddii casaanka iyo laga hadlay, laakiin garoonku waa nagu weynaaday buu yiri. No, haddii xitaa isagu macnaha sagaal iyada ay ku ciyaari lahayd, anagu ma la ciyaari karin, macnaha siday u ciyaareysa ma markaan u ciyaari karin. Macnaha waxay kutusinaysaa mashaakilka kooxdan iyo siday u dhibaatoonayso iyo weliba xaaladda ay ku jirto nadiga kubadda cagta Liverpool, weliba xitaa macalinkan iyo weliba sida wax walba gacantiisa ay uga sii baxayaan. Hadallada noocaasi oo kale ah mar walba ay yimaadaan waxaa ku soo xiga shock iyo weliba dhaawac weyn iyo dhibaato kale oo kooxdan dhaawici karta markaas. Marka waan arki doonaa, laakiin sheekooyin fudud ma noqon doonto. Sheekooyinka hadda markaas u iman karaya kooxda kubadda cagta Liverpool wax weyn bay noqon doonaa. Okay, Liverpool shalaytole masiibo buu sameeyey ninkii Arnold ahaa. Wuxuu ku dhibaatoonayaa in go-aan cad uu isagu laacibka si uu yidhaahdo kursiga keedka tag, marka bandhig wanaagsan si haddaadan isiinin anigu marka kursiga keedka waa iga fariisanaysaa. Waxaa raba Arnold in sidaas la yeelo. Arnold Laba arrinba wuu doonaya. Wuxuu doonayaa midda koowaad in laacibka runta loo sheego, aan waxba loo dadaboolin oo la dhihin markaas adiga waa fiican tahay, adiga waa saas. In la yidhahdo waxa wanaagsan ma soo bandhigaysa, haa, ahla wasahla, soo dhowo, bandhig wanaagsan samey, waad ciyaareysaa. Haddii kale ma doonay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool, saddexda xidig, afar xidig oo kamid ah saddexda xidiga gadaal markaasi, Robertson, ninkii ahaa markaasi Van Dijk iyo weliba markaa ninkii ahaa Arnold, yani wax wanaagsan ma sameynayaan. Dabcan Robertson iska badaaba markaas, laakiin Arnold haddii la keeno xidig kale, kuwana Gvardiol loo helo, Van Dijk maalintuu fiican la ciyaarsiiyo, maalintuu fiicnayna markaas isagu aan la ciyaarsiin, waa wax wanaagsan, sababtoo ah maba isma wareeji karaa isaga iyo Arnold. Aragto waxaad leedahay kuwan matarella ku xiran, ma jawaano cusba maa loo saadaaliyo soo aad leedahay, macnaha gadaal kaga xiran, waa dhibaato. Markaasi nadigu waxay u baahan tahay saxiixiyo waaliya oo gadaala, qadka dhexe bay u baahan tahay. Qad dhexe markaad fiirisid, Fabinho xidigaa ugu liita buu kamid yahay xilciyaareedkan. Bajcetic lacab iska yar oo markaasi aan wax badan siin karin. Kuwa jooga Elliott waa da' yaryahay markaas isagu ninkaa kale. Yani naadigu wax badan ay siiyaan ma laha. Naadigu waxay u baahan tahay markaasi in laacibiinta markaasi wax badan ay sameeyaan, sidii meel dheer ay u gaari lahayna iyagu ay ka shaqeeyaan. Haddii kale sidan waxba kuma soconayaan, kuma hagaagayaan. Marka la naadigu waxay u baahan tahay in iyagu markaas ay helaan saxiixo si ay u badbaadaan mashruucan, waayo sida hadda ku socota markaasi naadiga xilciyaareedkan sida u jabto waad arkeysa. Xilciyaareedka dambe meesha ay meel kasii xun baa laga hadlaya, meesha iyo meel kasii xun baa laga hadlaya markaas, waana dharbaaxo kale oo dhibaato ah, isla markaa naadiga dhibaatoonaysa. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan inaysan sheekadu fududeyn sida kelmaddu macno u leedahay. Adigu maxaad Liverpool ku saadaalin lahayd? Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Barcelona, waxaad aragteen Barcelona isku daya inay sameyneyso, islamarkaana Kessie iyo weliba Dion ay kala dooranayaan. Dhib baa haysta nadigu. Kessie bay keensadeen, Dion bay iyagu markaa haysteen. Xilciyaareedka waxay ku fakarayeen Dion inay diraan. Dion wuxuu ka mid noqday kuwa ugu fiican, isla markaana la dhayilsan karin. Kessie baa haddana warbaahinta loo soo wareejiyo, layiri ninka waa saas, waa ka wuxuu ka mid noqday kuwa ugu fiicnaa markaasi. Hadda waxaa leeyahay wuxuu noqday laacibka ugu muhiimsan markay timaado awood jir ahaaneed, yani awood jir ahaaneed, ciyaarta ninka ku maamuli kara, kubad kuu raaci kara, joojin karaya, caawin karaya, box to box ku ciyaari karaya, waxaasoo dhan ba nin qaban karaya. Markaas wax dhibaato ah aan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxay ku fakaraysaa in laacabkan ay diraan. Xavi asluubtiis waxaa la yidhi ninka waa la qabsanaya, wax wanaagsan buu sameynaya, lakiin mushkiladdu laacibkan ilaa hadda markaa maamulka go-aan ma siinin oo inuu sii joogayo. Marka isaga iyo Dion iyo Raphinha, saddexda nin marka wacdaradu fiican yahay, laakiin mustaqbalkooda aan nageen baa lagu tilmaamaya. Haddii aan u aadno ninka markaasi Victor Osimhen, nadiga PSG baa dooneysa, aad bay u daneyneysaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay Randal Kolo Muani, ninkaas bay iyagu rabaan isla markaas safkooda ay geeyaan, lakiin ninkan Victor Osimhen ayay u arkaya ninkii munaasibka ku ah asluubta kooxda, isla markaana safkooda ninkan lasii joogi karo. Marka waan arki doonaa haddii PSG iyadu awoodi doonto markaasi Victor Osimhen inay qaadato, waayo Victor Osimhen 120 milyan baad aragteen. Haddana marka Victor Muani bay u dalbadeen, Kolo Muani bay u dalbadeen, laakiin haddana waxba maysa kasoo helin.